Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maamadan qoraalkaynala soo wadaagtay waxay tidhi: "Waayadan dambe waxaan iska waayay dhadhankii cuntadii, ayaan damcad iyo dhadhankeeda aanan kala saarayn. Dadka hore cuntadu waa qadhaadh, ayaanay aniga qadhaadh ila ahayn. Dadka hore cuntadu waa macaan, ayaanay aniga macaan ila ahayn. Taasina waxaan ka baqay inay nafteyda halis geliso oo aan cuntada aanan kala saarayn. Werwer bay igu abuurtay. Wax lagu daweeyana dad badan oo aan weydiiyey way ii garan waayeen. Qaar ka midna waxay igu yidhaahdeen goobo farmasiyahoon tegay dawoba ma laha dhadhanka haddii qofka uu ka tago. Waxay caawiya haddii aad ila soo wadaagi kartaan ama aad ii soo sheegi kartaan, waan ku farxilaa, waanan idinka mahad celin lahaa," bay tiri. Aad bay umahadsantay. Haddii aynu jawaabteeda u nimaadno, dhadhanka waxyaabaha bedela laba qaybood baa loo kala saaraa. Qofku inuu si permanently ah u waayo dhadhanka, taas oo keenta disorder weyni qofka inuu ku dhaco, iyo si temporary ah in dhadhanka loo waayo. Marka inta badan temporary-ga ayaa badan. Taana waxaa keena dhowr nooc, sida certain medication, dawooyinka qaar ka mida way keenaan, nutritional deficiencies, nafaqada oo qofka ku yaraataana way keentaa. Sidoo kale waxaa keena caabuqyada jidhka ku dhaca qaar ka mid ah. Kuwaas ayaa waxay si temporary ah ama si muddo koobana ayay u lumiyaan dhadhanka qofkuu cuntada dhadhaminayo ama wax dhadhaminayo. Dhakhaatiirta qayb ka midii waxay isku xidhaan urta iyo dhadhanku inay cilaaqaad leeyihiin. Qofku haddii urta uu waayo, dhadhankana uu waayayo. Taana iyadana waa laysku xidhaa. Si kastaba ha noqotee, haddii dhadhanku uu kaa tago, waxyaabaha qaabka dabeeciga kuu caawinaya ayaynu bartan insha Allah ka sheegi doonaa. Aromatic-ga powerful-ka ayaa lagula taliyaa inay dadku qaataan dhadhanka hadday waayaan. Maxaa ka mid ah? Sinjibiisha ayaa ka mid ah, oo qofku shaah uu ka samaysto ama sideeda iliga ugu qabto. Waa very powerful, waxaanay dub u carisaa in ay markaa dhadhankii iyo dareenkii isbeddel uu ku yimaado. Qodobka kale ee runtii isaguna aadka u muhiimka ahi waxa weeyaan peanut-ka iyo lowska ayaa lagula taliya. Filfisha ayaa isaguna qeyb muhiima ka qaata isticmaalka filfishoo la isticmaalo in dhadhanka ay dub u soo noqoto. Dhammaan kuwa hahdale ama kulayl kale ee sinjibiishu kow ay ka tahay, ee filfishu ay ku jirto, ee dhagayaruhu ku jiro ayaa waxay ka mid yihiin kuwa ugu fiican ee dhadhanka dub u cariya ama stimulation ku sameeya ee ka qayb qaata inuu qofku dhadhankiisii dub u helo. Weliba marka xaaladda temporary-ga ama xaaladda markaas muddo kooban qofka dhadhankiisa uu waayo ee aanay ku dhicin markaa huge disorder jidhkiisii oo dhan bedelay. Intaas ayaynu kusoo ururaynaa. Ila si wadaag bulshadana kale. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.